Maantana ma jiro hal mas-uul oo Subeer Awal madaxtooyada xafiis ku leh. Maxaad u malaynaysaa hay-adaha kalena? Inta qof ee shaqaalaha ee 100-kaa cisho la beegsaday ee beel ahaan lagu beegsaday, cidda beegsanaysaana ay tahay uun beesha madaxweynaha.
Kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100-kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal ama beesiga iyo aargoosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Cirro. Halka dhog waa kaa.
Beesha ugu badan dakhliga dalka soo saarta ama cashuur bixiyayaasha ugu badan aanu nahay. Runtii waxaa iyaduna ceeb aada u sii weyna, waxaynu ognahay shirar wal oo caalamiyaba in lagu qabanayo hudheello gaara oo beesha madaxweynaha ama mas-uul wal oo ka tirsan xukuumadda wuxuu ku qabtaa hawshuu wato ee gobolka Saaxil hudheelka Alxayaad oo uu leeyahay nin ay madaxweynaha isku jufan yihiin. Waxaa muuqata 100-kii cishay ugu horreeyey dhibkii iyo hawlihii foosha xumaayo ay geysatay xukuumaddu ee ay u geysatay beesha Subeer Awal, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahayba. Waxaa arkaysaanoo lasoo bandhigay, ummaddana la tusi doonaa inta qof ee shaqaalaah ee 100-kaa cisho la beegsaday ee beel ahaan lagu beegsaday, cidda beegsanaysaana ay tahay uun beesha madaxweynaha oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo dastuurkii aynu lahayn lagu bedelay aniga hebel kursigaa iiga qaad, aniga kaalintaa shidaalka iigu bedel iyo hawl noocaasa. Runtii waa arrin aada u foolxun. Waxaa arkaysaan mashaariicdii laga fuliyey dalka 100-kii cisho ugu horreeyey, 27 mashruuc in beeshana deegaanaday degto laga maalgeliyey hay-ada caalami ah oo aan laga maalgelin afartaa mashruuc dhaqaalihii dalku lahaa, oo ah beesha ugu badan dakhliga dalka soo saarta ama cashuur bixiyayaasha ugu badan aanu nahay. Runtii waxaa iyaduna ceeb aada u sii weyna, waxaynu ognahay shirar wal oo caalamiyaba in lagu qabanayo hudheello gaara oo beesha madaxweynaha, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbera tahayba. Berbera cid waliba way ogti, qof wal ama mas-uul wal oo ka tirsan xukuumadda wuxuu ku qabtaa hawshuu wato ee gobolka Saaxil hudheelka Alxayaad oo uu leeyahay nin ay madaxweynaha isku jufan yihiin, wasiir waloo tagaaba. Waa waxyaabaha dowladda ceeb ku ah. Waxaa kale oo iyadoo lasoo bandhigayaa 100-kii cisho intii ka dambeysay wixii jariimad dhacday, hadday ciidamada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday mashaariicda tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahanka inay arrinkaa step step ula socdaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha laba qodob midun: in lagu soo noqdo haykalkii dowladnimo iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka lagu xukumi jiray ee loo wada sinnaa, iyo inuu hadal in aanay taagnaanayne nin waliba uu tuuladiisa aamini doono, kii Ilaahay macaanaynayo iyo kii Ilaahay u qadaadhaynayaba, haddii la laabo shuruucdii dalka u taalay. Waxaa ceebka ugu filan, madaxtooyadu waa muraayadii dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu joogay xilka madaxtinimo, madaxtooyada waa la ogaa agaasima waaxeedyada iyo xafiisyada sida loo kala fadhiyey iyo reer waliba intay lahaayeen. Maantana ma jiro hal mas-uul oo Subeer Awal madaxtooyada xafiis ku leh. Maxaad u malaynaysaa hay-adaha kalena? Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Iyo madaxweynahaba inaanan marnaba yeeli doonin waxaa dhacaya. Waa in wax layska weydiiyaa wixii dhacay, waa inaanay dibna u dhicin.
Kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal ama beesiga iyo aargoosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Cirro. Halka dhog waa kaa. Markaa waxa weeyaan Somaliland Youth Investigation Task Force wuxuu sameeyey inuu bal u kuur galo maxaa isbedelay 100kii cishe waxa weye xukuumadda Cirro jirtay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a, markaan kasoo bilaabanaa 14kii December 2024 ilaa 23kii March 2025. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halkan xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbedelka beesha Subeer Awal iyo argoosiga ay u geysatay. Haddaynu ku horeyno dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada dibadda waa sidoo kale waa saddex, madaxda kale waa 10. Shaqaalaha dhammaan maray nidaamkii iyo waxa weeyaan lagu talagalay shaqaaluhu ay marayeen waa 75, kuwaasoo gebi ahaanba hay-adaha ay u mareen sifada sharcigaa looga saaray waa 75 weeyaan. Isku geyn wadarta guud waxa weeyaan waa 126. Sidoo kale dhammaan waxaa lagu bedelay boosaska aan idin soo sheegay dad ka soo jeega deegaanka madaxweynaha. Sidoo kale mashaariicda dalka oo dhan laga fuliyey ama ay dowladdu ugu tala gashay inay ka fuliso ama ay dhagax dhigtay ayna weli fulin waa 27 mashruuc. 27ka mashruuc hal mashruuc lagama fulin waxa loo yaqaano qasnada dowladda. Markaasaan hore idinku sheegay wuxuu ka kooban yahay soo bandhigistan aan soo bandhigana waa 100kii cisho u horreeye oo keliya. Sidoo kale waxaan bal eegi doonaa mashaariicda haddaynu intaa kaga nimaadno qandaraasyada. Sideed qandaraas ayaa jira oo beesha Subeer Awal ay marka hore gacanta ku haysay ama ay maamulasay, oo wasaaradaha iyo sida wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda beeraha iyo caafimaadka. Qandaraasyada waxa dhammaan lagu bedelay oo haddaan tusaale ahaan qandaraasyadaasi waxa marka hore tusaale sida qandaraasyadaasi waxaa ka mid a Tawakal Fuel Station, sida kaalinta Tawakal loo yaqaano oo laga qaaday. Kulmiya Sanja baa ka mid a oo isna laga qaaday. Ibrahim Yey Fuel Station ayaa ka mid ah. Dhammaan wasaaraduhu, wasaaradaha saan kuusoo sheegay ku xidhnaa waa madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha iyo caafimaadka ayaa ku kala xidhnaa oo gaadiidku shidaalka ay ka qaadan jireen. Saddexdaa waxa weeyaan kaalmood aan idin soo sheegay dhammaan waa laga bedelay, ayaana lagu bedelay. Haddaba waxaa lagu bedelay dad ka soo jeeda deegaanka waxa weeyaan madaxweynaha. Sidoo kale shirarkii ama huteelada ee awal dee laisku qaybin jiray waxaa ka cad huteelada dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu eegno ee 100kii cishe u dambeeyey waxa weeyaan qaranka loo qabtay intii Cirro waddanka maamulayey, shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkee lagu qabtay? Ambassador baa lagu qabtay, 18kii February 2025 buu dhacay oo wasaaradda deegaanka ayaana qabatay. Shirweynihii afraad ee shaqa abuurka iyo shaqada heer qaran ama shaqa abuurka waxa loo yaqaano wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa qabanaysay, wuxuuna dhacay 22kii February 2025, waxaana lagu qabtay Ambassador Hotel. Shirweynaha sare ee iyo isku dubaridka horumarka waxa ugu yeedhaan waxaa isagoo kale lagu qabtay wasaaradda qorsheynta qabatay. Halkay ku qabatay haddaba? Waxay qabatay 25kii February 2025-ka, Ambassador Hotel baa lagu qabtay. Sidoo kale shirweynaha waxbarashada iyo farsamada gacanta heer qaran isna wasaaradda waxbarashada fulin ayaa qabanaysay, waxaana ku qabatay 26kii February 2025-ka, Ambassador Hotel bay ku qabatay. Shirweynaha qaran ee beeraleyda oo wasaaradda beeruhu qabanaysay 27kii February 2025, shir waxa weeyaan kaasoo keliya Mansoor Hotel lagu qabtay. Halkaa waxaa kaaga cad in dowladdu ay ka badheedhay in deegaanada Subeer Awal wax haba yaraatee mashruuc ay maamulayaan iyo waxa weeyaan waxay ugu tala gashay inay cadaalad qaybisaan ugu dhicin. Dhammaan deegaanada loo wareejiyey waa deegaanka madaxweynaha.
Sidoo kale halkaa haddaynu kaga nimaadna intaa, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madax dhaqameedka ka soo qayb galay, xildhibaanada. Sidoo kale waxaa iyaguna fadhiya ururka Dan iyo Duco ee beesha Ciise Muuse. Sidoo kale waxaa fadhiya dhalinyarta Hoodaale oo iyaguna deegaanka Sacad Muuse. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinaya sida fiican ay uga soo qayb galeen. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.